Wiilkaaga markaa ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha.
Eeddaa lagu haysto aabbaha maragga ka yahay ka war.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaacaa, guddoomiye?
Cabdixaafid Maxamed Ibraahim, istaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Eedaysane Cabdixaafid Maxamed Ibraahim, ina Xaawo Warsame, 18 jira, ku dhashay, degan Garowe. Waxaa lagu haystaa laba dembi: inaad burcadnimo samaysay si waafaqsan 484 tay moobello ka furatay Aasiyo Maxamed Faarax, Samiire Cabdiqaadir Xuseen, iyo sidoo kale aada isticmaasho maandooriyaha la dhaho khamriga. Aada Garowa ku gashay aagga Injida haba abaabulan, gacanta aad gashay dembigaa, eeddaas aad gashay wakhtiyadu ay kala duwanaayeen, xashiishkaasna aad khamrigaasna aad adigu tahay qofka cabba. Eeddaa lagu haysto Cabdixaafid ma gashay? Haa, maya?
Maya, guddoomiye, ma gelin. Dumarkaa sheegaysid waxba kama aanan qaadan.
Haye, khamriga ka war.
May, khamriga ma isticmaalo.
Yaa?
Khamriga ma isticmaalo.
Maada cabbin. Marka waa isticmaali jirtay oo khamriga waa cabi jirtay, fideogaas caddaynta.
Soo kaxaystay gaariga yaa soo kaxaystay?
Ya. Maaqa wallahi lasoo waca.
Magaciina ka soo kaxaystay gaariga?
Wallahi waa lasoo waca.
Yaa?
Waa lasoo waca.
Yaa?
Aniga waa lasoo waca.
Yaa?
Waa laysoo waca.
Guddoomiye, waxaan ku aqaan inuu nin yahay waddanka dhibay, xashiishadda cabbo, haddii Ilaahay khamriga hadduu doono cabbo, ummadda telefoonada ka dhaco, goortuu xashiishadda cabbo qofku arko toore ku dhufto.
Intee qof dilay?
Ilaa dhowr qof ku toore ku dhuftay, ilaa afar qof oo haddeer kiiskoodu inta badan taagan yahay.
Kiisaskooda maxkamadda ma ku jiraan?
Qaybtooda waa ku jirtaa. Maslax waa ninkaa ogeyd, waa ku jiraa qaybna.
Ummadda u sharax ninkaa ogaa.
Maslax, haa.
Ha, u sharax.
Maslax waa ninkaad Maslax waa ninkaad ogeyd oo 12 kaalaa layga simay.
Muxuu ku dhuftay?
Waxaa jiray nin kale oo isaguna iyagoo saddexa ay toreeyeen oo nin meelaha ka soo intuu ka soo afduubo beenu sheegay oo yidhi hor socdaa, oo la soo afduubay, oo mid wiil kale soo afduubay, kan iyo mid kale intii la wacay oo toga la geeyey, lacag $100na laga furtay, tooreeyana lagu dhuftay, oo aan $100kii celinay, laakiin tii kiiskii kale aanan weli ku kala bixin, oo ay nimankii kale yidhaahdeen macnaha keligiisaa geystay, oo aan isku qabannay saldhigga dhexe baa Cabdiyaraa naloo keenay, Cabdiyaraan saldhig kala soo wareegnay. Kabacdina niman kale intay sugeen waxay yidhaahdeen wiilkaaga keliya baa hawsha sameeyey. Annaga waxaan ku yidhi saldhigga aynu dib isugula noqono sababtoo
Taa kale inoo kaadi, taa kale. Wiilkaaga marka ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha.
Okay.
Dembi baana igu socda.
Cabdixaafid, istaag. Eeddaa lagu haysto aabbaha maragga ka yahay ka war.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaacaa, guddoomiye?
Aabbaha wuxuu mare ka yahay, maxaa iskaga difaacaysaa? Marka waxaad leedahay waa maxaa marka iska bedelay warkaagii hore?
Iyo sida hadda u egyahay waa kaafi kala dheeri, wax isku dhow maaha. Isagoo oo mataqaanay haddii silacsan, rafaadsan, wax ka muuqdo aada la yaabi yaa lasoo qabtay. Maanta ninkaas quruxda badan wey, laakiin nin aqli badan buu ahaa. Daroogadaas iyo waxaas qasaya ma ogin, nin fiican wey. Wuxuu yidhi marba haddii aabbahay ugu marag furay, aniga maxaan sheegi? Marba haddii aabbahay ugu marag furay, aniga maxaan sheegi? Horta wiilkan waxaa weeye sida aabbaha uu ka dhawaajiyey, duqa waa kadeeday, wuu dhibay, dhac iyo dil iyo boob wax uusan geysanayn mataqaana malaha, wuu kadeeday suu sheegayay. Saasoo ay tahay marka Aabuhu ku marag furay bal wiilkan intii loo xiro bal in isbedelo. Waayo hadda intii yareeda uu xiraa isbedel baa ka muuqda, sooma? Waa arkayseen suu ekaa. Haddii uu geysan lahaa goobahan dadka dhaqaaceynta la geeyana in qof uusan awoodin baa laga yaabaa. Waayo hadda waxa u yaalaaba yaan sahlaneyn, 12 halaad oo meel ah, kuwa kaloo igana haysta dad dhan oo dad torrey soo geliyey markuu darada soo cabo yaa sugayaba oo laga rabaa. Dee kolley tol bay u taallaa bixin, laakiin dee qofkay ku biyo shubanaysee hawshan ay haysato waa aabbaha. Hadda kahor waxaa la socotaan aabbo Soomaaliyeed baa intuu tegay xaramka yuu marada ku dhegay kacbada ku ooy, ilaahayo ilaahayo ilaahay wiilisi, ilaah wiilisi, ilaah wiilisi. Ilaahay wiil buu siiyey. Dhowr sano kadib yuu haddana xaramka ku noqday. Marka wiil Sacuudiyaan baa ka sheekeynayay, wuxuu yidhi anagoo yar oo markaas laisoo bedelay baa yaa arkayay odayga meesha ku waxaysan. Dee maalinkaas dadka meesha way maraan, laakiin aad baan ula qiiroodu dhahay. Dhowr sano kadib anagoo weli sidii u jooga meeshii yuu odaygii soo noqday oo kacbada ku dhegan oo aad u calacalayo oo ilaahayo iga qaad, ilaahu iga dilkaas, ilaahu idhaaf, ilaahu. Wiilkuu soo qabtay markaasuu askarigii wuxuu yidhi ab maxaa kuu dhacay? Meesha ilahay baa lagu baryaa, waxaad rabtaad helaysaaye ilahay ku bari, iska daa, muxuu ahaa waxaan kaleed sheegaysa, maxaa dhacay? Waxaan inaan xasuusta umaleyn hadda ka hor nin halkaa ka imaaday oo ilaahay ilmo weydiisanayso adiga maad ahayn? Haa buu dhahay. Haddii ducadii kow marka horeysa horta ka halowday, waxaa la inaad dhahda ilaahow ilmo khayr qaba isii, ilmo ducaysan isii, ilmo inaad dhahdayd mogta maadan dhihinaya, waxaa tii ilaahow ilmo isii keliya, barakadii laga qaada. Marka haddana ha habaarine, waxaa tidhahdaa ilaahow ii hanuuni, ilaahow ii toosi, ilaahayow halkaas mataana ka gal. Duqii ducadii dib ugu noqday, waa waalid, waalid ducadiis waa la aqbalaa. Dib ugu noqday, ilaahay uu baryay in ilaahay mataqaana wiilkaas ee usoo hadiyeeyo oo qalbigiisa usoo dumo oo wiilkaas mataqana u noqdo wiil wanaagsan. Aad buu ilaahay u baryay. Alxamdulilah, sanadka dambe wiilkii odayga wada xajinaya imaado, wiilkii odayga wada xajinaya. Odayga wuxuu yidhi markaan saa u noqday reerka aan tagay, wiilkii oo masaajidka galay oo wanaagsan oo qarabkii dhibkii joojiyey ayaan u tagay udha marka alxamdulilah. Marka hadda odaygan dhibaataa mataqaana haysata wayna ka muuqataa duruufta keentay in maanta intuu maxkamad hor imaado uu dhaho wiilkayga. Waalidka inta badan waxay qarqariyaan ilmaha, muxuu ahaa, way u cab asturaan waxyaala badan ilmaha uu sameeyo. Hadda ninkan weyn, laakiin waalid xaggiisa kama weyno, wuu yaryahay. Way asturaan oo way qarqariyaan, sooma? Sababta keentay marka intuu soo hor istaaga maxkamad inuu ku marag furo isaga oo uu dhaho wiilkayga mataqaana dadku dilaa, wiilkayga mataqaana waa xashada balaayo isticmaala, wiilkayga mataqaana dembiyahaasu geystay, kan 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 inuu dhaho, maxaa ku kalifay? Duruuftaa keentay, duruuftaa keentay. Waayo wuu dhibay, wuu kadeeday, kadeedkaasa waxay keentay marka in aabbahan uu arrintaas mataqaana uu maxkamadda ka hor sheego. Marka ilaahay ha usoo hanuuniyo wiilkaas isaga ah. Kolley wiil yar oo mustaqbal ifaya leh weeye. Haddii laga jaro muqaadaraadkan iyo dhibkan hadda haysta, waxaan fili in uu wanaagsanaan doono, fiicnaan doono. Aan wada duceyno in ilaahay mataqaana wiilka isaga ah odaygaas usoo dumo.